Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu ahaa linkigan oo Axmed Bulshaabi soo dhigay aan arkay. Markaa muxuu ahaa, ardayda waxaa moodaa baryaha inay kala seexdeen. Xilligii waxaa lagu jiraa jaamacadaha ay muxuu ahaa shaacinayeen dadka guuleystay imtixaanadii, interviewga. Bilaha marna waa degaan waxyaabaha soo baxaa, marna waa kacsan yihiin. Wadan walbana saaca wuxuu leeyahay bil gaara oo muxuu ahaa la furo codsiyada. Marka muxuu ahaa Institut Polytechnique de Paris, waxaa waaye farsamada gacanta Polytechnico Soomaaliya waa ku ooli jirtay oo Paris ku taalo oo bixinaya scholarship iyo financial aid. Bachelor haddaa tahay, ardayda bachelorka nagu badan, waxaa halkan kugu diyaar ah deeq waxbarasho iyo qarashka oo lagaa caawiyo. At Ecole Polytechnique, we admit most talented undergraduate students from all over the world. Halkan waxaa ku taala wadamada adduunka oo dhan ardayda oo talentedka ah oo waxbarashada ku fiican ayaa adduunyada oo dhan ka siinaa waxbarasho, kuwaasoo u baahan admission process in la siiyo, inay yacni soo diiwaangeliyaan. Waxaana annaga jecelnaha inaan soo jiidano, aanu ku abaalmarino ardayda ugu wanaagsan dunida, taasoo aan loo eegeyn xaaladda dhaqaale ay ku jiraan. Mar walbaba annaga dan kama lihin xaaladda dhaqaale ay ku jirto, laakiin ardayda firfircoon oo ugu cleversan adduunyada fursad waxbarasho ayaan siinaynaa. Bachelor degree waa kana. Haddii aad tahay arday ee aada u shaqeynayo, waxaan ku siinaynaa deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho waxaa waa laba nooc, laba category: financial aid iyo merit based. Hadda ka horaan videoyadeeda haddaa aada wada daawateen ka fahmi kartaa oo aan ku sharxayay noocyada deeqaha waxbarasho loo bixiy. Financial aid waa lacag lagu taakuleynayo, taakulo. Merit based, asxaan falid. Need based, qof u baahan oo aan awoodin. Saddexdaas category ayaan ku kala bixinaa, muxuu ahaa dadka ku caawinaa. Ardayda is soo diiwaangelinaysa ee bachelorka ah waxay xaq u yeelan karaan inay helaan dowladda Faransiiska CROUS scholarship wax la yiraahdo, kaasoo lagu eego shuruudo gaara, criteria. Ardaydaasi waxaa la tixgelin doonaa inay bixiyaan qeyb kamida tuitionka oo ama noloshooda inay ku filaadaan. Anyway, waxaasitoo dhan waxaan ma jeclidiin. Full scholarship scheme, International Olympiad medalist, kuwa oo Olombikada soo qaateen. Haddii arday Soomaaliyeed oo Olombika soo qaaday uu joogo, isagana halkan waa la siinayaa, oo sportiga ku fiican dadka Olombikada. Merit based, dadka loogu naxariista lacagta. Excellence scholarship baa bixina. Admission with honor, qofkii ku baasay ee grade fiican. Women in science scholarship, gabdhaha science-ka baranayo oo dumarka ah, ayagana meeshaasay dalbanayaan. Need based financial, waxaanoo dhan markaa qeybtanita haddaa geshid, need based in financial, yacni hadda waxaan la kulma aniga arday oo ku nool meel xero qaxooti oo ku taala Geeska Africa, isla markaasita yacni baahidiisana aad ay u daran tahay, internet access aan haysan, telefoonkiisa uusan u fiicneyn. Ardaydaasitoo kale waxaas inay qeexaan waayo dhibaatada haysato. Tuition free waiver, tuitionka waa lagaa deynaa, living costina waa lagu siinaa, yacni waxbarashada lacagtaa ku baran leed waa lagaa deynaa, lacagaa ku noolaato waa lagu siinaa. Waxaanoo dhan hal hal in loo fahmay rabaan. Idinkana waa degdegtaan. Financial aid oo outside of Ecole Polytechnique, iskoolka oo farsamada gacanta xataa dad ka baxsanaa bixiyaan financial aid oo ku siinaya bursaries. Dad taajiriina jiraan ama philanthropy wax la dhahayaa jiraan. Iskoolka wuxuu ugu talagalay mooyaane dad damaano qaaday aa jira, dadka Campus Process listing aa jiro. Anyway, waqtiga kama gaaro. Muxuu aha idinkana muxuu aha badanaa aada uma fiirsataan. Halkan markaa marayso hoostaanita markaa fiiris, "Download the brochure" ama "Apply now" waa ku tal, ama annaga nala soo xiriir. "Apply now" waa taabanaysaa. Apply now markaa tagtid, mar kastaba applicationna horaan idiin baray, online application system waay. Register, isdiiwaangeli, emailkaagaa gelinay, meel ku qoro. Waxaan dhowr bilood ay qaataan ama sanadka dambe ardayda fariisanaysaa noqone. Waa idiin sheegay, Yurub September to September iskoolada la furaa, ama Agosto to Agosto, ama July to July. Saddexdaas bilood waa kala dambeynaa Maraykanka iyo Yurub. Marka hadda haddaa apply garaysid, ma ah Septemberka inaad hore ka aadaysid, 2026, 2027. Adigana waqti naftaada sii balangarayso dhowr bilood. Register aa leedahay, emailkaagaa gelinay, choice of the program halkaanaa ka baxsanay, passwordkaaga waa ku celinay, copy and paste ma ogol, waa ku celinay. Meelna ku qoro jaamacaddan magaceeda, buug samaysaan ku dhah, jaamacaddan magaceeda ku qor, passwordkaa ku gashay, emailkaa ku gashay, waa ku qoraysaa. Haddii aadan qorshe yeelan, waa isku dhex waalani. Hadhow markii jaamacaddan la shaaciyo, Badanaa waxaan aragnaa arday badan oo yiraahdo, "Aniga waxaa iga dhuma passwordka, ma ii gelayo." War haddaa laguu sii sheegay, buug yar gado. Jaamacad kasta passwordka ku gasha, taariikhda apply garaysa, taariikhda oo la shaacinayo buugga ku qoro. Halkan first namekaaga waa, halkaana family namekaaga, awoowaha magaciisa waa, gabar maataa mise wiil, halkaasaa ka dooranaysaa. Numberka ku qoreysaa. Numberkiina badanaa plus ka bilaab, +252. Taleefonka aniga markaa isiinaysan oo Ingiriiska joogo ah, xataa waxay iga soo bilaabaysiin 66. Wadankee u raacaa? Ma Turkiga, ma Aakhira, ma Africa, ma kala garanayo. Yacni country code wax la dhahayaa jiro. Country codekaaga wuxuu ka bilowdaa two, plusaa gelinaysaa, 252 uu ka bilowdaa country codekaaga. Haddaa wadan kale joogto, country codekaaga geli. Halkan dhalashadaadaa gelinaysaa. Halkan Soomaalida way ku wareeraan. Captchahaasita geli. Farta meeshaas ku qoran maxaa ku qoran? 44HSW a ku qoran. Kaasaa gelinaysaa, agree halkaas ku dhufanaysaa, submit ayaa leedahay. Email a kusoo dhaco verification. Halkaas itaa kasii ambaqaadaysaa. Markaa halkaas marayso, coachashkii anigaa ku hageyno. Nasiib wanaagsan, guuleystaan idin leenaha. Mahadsanid.